Hay'adaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa biyo dhaamin ka sameeyeen kaamamka barakacayaasha ku yaala degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka barakacayaasha ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay tiradoodu gaaraysaa ku dhowaad 700 oo qoys oo danyar ah. Hay'adahan ayaa kala ahaa hay'adda WOD iyo MCCO iyo hay'adda Setro, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dadkii ka faa'iidaystay biyo dhaamintaas.
Waa baahannahay, qaxootiyaan nahay, waa baahannahay, biyo la'aanaana haysa, hubi waa naga guuri, arsaq ma haysano, beerihii eber waaye maanta, waa cunaa naga kacay, waxaan tacbana ma haysano, meehaanan ku xilxungnahay. Unukoo barkac wax biyaa noo keenay, dadkii biyaa noo keenay, waxaan rabnaa aad iyo aad inaa noo gacan qabtaan oo noo soo dhaweeyaan. Maanta waa oongneen, oonka waa na deeyi.
Walaalayaal, waxaan rabaa in naga soo gaartiin oo biyo wasaqa cuna kaam waxaa la kaam oo baale biyo la'aanana, ceel la'aana waana haysay, raashin la'aana waana haysay. Waa ina naga soo gaartiin oo na caabisay, wax alla wixii cid alla cidin soo xisin oo soo taageertaan rabnay. Waa naga soo gaara biyahayn dhanaan, waa dac, waa cala, waa ceel in si degdeg ah col noogu qoshinaan rabno walaalayaal. Biriga biyaa noola keeni hay'ad iyo waxaa noo keenay maamulka, biyo waa noo keenay oo macaan badan. Biriga waxaan joognahay barwaaqo.
Anoo ah Cumar Xaaji Yaxya, guddoomiyaha xaafadda Horseed ah, berigana shaqo ka haya kaamka xaafadda Horseed, iyagoo loo hayo biyo dhaamin dhibaato jirta awgeed dhinaca xaafadda Horseed qaarkood ay biyo lahayn. Marka waxaa waaye dhibaatooyinka jirta awgeed beriga biyo dhaaminaa socoto. Beerihii sanadahan dambe aad u bixin, shaqa saadna ma jirto, hay'adda ka shaqeeya biladkana male. Marka hadda waxaa dadka loo baahan yahay gacan qabasho saa'id ah, biyo dhaamin badanay u baahan yihiin. Caafimaadka waa isbitaalka sidiisii hore ma u shaqeeyo, waa xiran yahay. Caafimaad u baahan yihiin ilmihii, waxaa waaye caafimaad badanay rabaan. Waxbarashada aaday u laadahay dadka degmada, waa hooseysaa waxbarasho oo loo baahan yahay. Ceelasha hal ceel waa marna halaabaya marna toosan. Marka dadka waxaa waaye garab qabasho saa'id ay u baahan yihiin.
Dhinaca kale, Ismaaciil Axmed Cabdulaahi Ismaaciil Badhi ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku sugannahay degmada Mahadaay oo guddoomiyaha nala joogo, sidoo kale xogeyaha degmada Mahadaay. Annaga waxaan nahay dadka ka shaqeeya howlaha humanitarianka. Waxaan hadda ku soo howlgalnay si baaqii uu guddoomiyaha ka jeediyey idaacadaha iyo annagoo horena assessment ugu sameyna barakacayaashan, assessment joint ah oon ka wadnay gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib marka aan aragnay baahiyaha ka jira hore aan assessment ugu sameynay, haddana aan aragnay baaqii guddoomiyaha, waxaan annagoo iskaashanayno MCCO, Midnimo Community Care, iyo hay'adda la yidhaahdo Setro iyo hay'adda la yidhaahdo WAD, waxaan ka jawaabaynay baaqii guddoomiyaha ee ahaa baahi badan inay ka jirto biyo la'aana degmada, taasoo annagana hore ula socnay, aan qorshaheeda gacanta ku haynay. Maanta alxamdulilah waxaan noo suurtagalay inaan hawshaas fulino. Waxaana rajaynaynaa cid walba oo baaqan gaaray inay sida guddoomiyaha oo u codsaday ay uga soo jawaabaan. Waxaan rajaynaynaa annaga laftayna cid kasta oo gacan nagu sii karta waxaan diyaar. Waxaan rajaynaynaa bulshadan oo dhibaataysan cid walba, amba jaaliyada ha noqdaan amba hay'adaha caalamiga, stateka Hirshabeelle, cid walba, dowladda federaalka inay gacan siiyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annagana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo hawshaan inaan sii wadi doono.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Mahadaay Saalax Axmed Wiish ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaan joognaa hadaayo waxaan ka hadalnay kaamka Masuur IDP. Ewel waxaan tagnay, ewel Masuur IDP aan ka hadalnay markii hore, markii labaad waxaan tagnay mataqaanaa Diinlaawe IDP. Hadda waxaynu joognaa Obaale IDP. Waa wuxuu ku yaallaa Kacaanka. Dadkan aa u jeediin oo mataqaanaa meeshaan safan waa la wada arko hayaan u malaynaa dhibaatada ka jirta meeshaan, say ummaddu biyo la'aan u tahay, u dhibaataysan tahay, u rafaadsan tahay. Dadkaanu waxay cabi jireen aa u jeediin, carruurtan iyo maamayaashaan aa u jeediin, webigay cabi jireen, wax ceela ma haynin. Biyo ceel oo waxaa waaye weligood ma cabin aan dhihi karnaa haddaan runtiisu sheegno. Ceel ma cabtiin mase webiga? Waa maqlaysiin, webigay cabaan, biyo la'aan waaye. Webiga waxau noqda daca madoobaada, lama cabi karo. Waxaa halisa inay mataqaanaa daacunno ay ka dilaacaan, cudurrada halista ah inay ka dilaacaan oo caafimaad darra ay timaado. Degmada Mahadayna sida aan ognahay wax caafimaada ma lahan oo isbitaalkeeda isbitaal shaqeeya ma ahan. Waxaa jira marka biyola'ada sida aad u jeediin oo hadda aad social media aad ka arki doontiin ayay gaajaduna uga jirtaa meesha oo waa la mid. Marka waxaan rabnaa in mataqaanaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, maamulka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka, Hay-adaha waxquudiyo, WFP Internationalka, dhammaan waxaan mataqaanaa ugu baaqaynaa inay gargaar degdega ay nala soo gaaraan si ay noogu soo gurmadaan. Codsigaasaan diraynaa. Cidda aan codsigu diraynana waa ujeediino, waa dareemi kartiin. Waa daday ka muuqato oo haraadsan oo daalan oo dhibaataysan. Waxaan u baahanaa marka in mataqaanaa nala garab istaago. Waxa dhimanaya waa ubadkayna yaryaraay, waa ubaxii dalka ee birri wax u qaba lahay dadka ee dalka iyo diinta. Waxa dhimanaya waa hooyooyinkii annagana dhalay ama mataqaanaa intaan dhalay. Hooyaduna waa warshad, haddaan runtiisu sheegna wax soo saarto. Waddanaan warshad lahaynin horumar ma leh, waddanaan hooyo lahaynin horumar ma leh. Waxaa ubadkaan dhalay waa hooyooyinka, hooyooyinka iyo waxaa dhimanaayo ubadkayna yaryaraa ee dhimanayo. Waxaan u baahnaa marka gargaar degdeg in nagala soo gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa raggan mataqaanaa noo yimiday oo hay-adaha boorkooda oo meeshan ku qoran yahay, tiimkan saddexda ka kooban, in ay mataqaanaa ewelna ay wada shaqaynayna dhex martay oo degmada ay noogu yimideen oo meel kastoo degmada ka mid ah aynu wada tagnay, anagoo aniga aan la socdo oo maamulka uu la socdo, ay service ay sameeyeen. Haddana ay mataqaanaa ay noo yimideen, taasoo ayna soo gaarsiiyeen dhiig joojin degdega, dhiig joojintaasoo ay biyo. Waxaan u baahannaha marka waa ragga mataqaanaa ugu horreeyey oo ayagu isxilqaama. Wax mataqaanaa ay maanta lacag ay gacanta ku hayaan ma jirto sida aan ognahay, laakiin dadkaanay u dhasheen deegaankan oo gobolkay u dhasheen. Dadkii gobolka u dhashay maadaama ay yihiin barnaamijyadan ay ka shaqay jireen, ayagaa intii isxilqaamay ayaa waxay garteen in ay mataqaanaa bulshadooda ay u adeegaan.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.